Golaha wasiirada ayaa labadii duurnimo ee maanta isugu yimid kulan laga soo hormariyey shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Kulanka maanta ee golaha ayaa ahaa mid aan caadi ahayn, waxaana wasiirada saqdii dhexe ee xalay loo diray fariimo lagu wargelinayo kulanka maanta oo qabsoomay labadii duurnimo. Golaha wasiirada ayaa ansixiyey Cabduqaadir Cilmi Cali oo ah agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, iyo weliba xilka qaadista agaasimihii hore ee hay-addaas Maxamed Aadan Kuufi. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sharaxay qodobadii looga hadlay shirka oo ay ka mid ahaayeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, guddoomiyaha hay-adda badroolka iyo weliba ansixinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022.
Maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhagaystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmadka abaaraha laga dhagaystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay hawshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabduqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabduqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilahay looga baryay in hawshaas muhiimka Ilahay ugu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qayb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda.
Kuufi ayaa soo dhoweeyey xilka qaadistii lagu sameeyey, waxaana qoraal uu ku soo daabacay bartiisa uu ku yidhi: xilalka iyo shaqada dowladda oo meerta ah awgeed, waxaan soo dhoweynayaa xilka qaadistii iyo magacaabista agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda mudane Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana ugu duceynayaa in Alle uu la garab galo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday. Mahad iyo bogaadin waxaan u soo jeedinayaa madaxda qaranka oo hay-adda u soo xulay nin dhallinyaro ah oo aan aaminsanahay inuu halkeeda ka sii wadi doono howlaha hay-adda. Maxamed Aadan Kuufi ayaa ka mid ahaa agaasimayaashii ugu xilka dheeraa ee soo maray dowladda federaalka, isaga oona maamulayay hay-addan xilligii madaxweyne Xasan Sheikh, waxaana markii uu madaxweyne Farmaajo u yimid uu ka mid noqday dadka farokutiriska ah oo aan xilkooda laga taaban.
Mahadsanid Cali. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa magacaabay guddi baaritaan ku sameeya boob la sheegay in lagu hayo dhulka danta guud. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyeena Hanad Maxamed Nuur.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi fuliyey wareegtadii dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee la xiriirtay ilaalinta dhulka danta guud. Guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka kooban ilaa iyo afar xubnood oo ka mid ah golihiisa wasiirada. Guddiga ayaana la faray inay ka shaqeeyaan dardargelinta ilaalinta dhulka danta guud. Xubnaha guddiga la magacaabay ayaa kala ah wasiirka arrimaha gudaha Jarar Mukhtaar oo guddoomiye u ah guddigani, waxaana ku weeliya wasiirka cadaaladda Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Carab. Guddigan ayaana la filayaa inuu gudagalaan shaqada loo igmaday ee ilaalinta dhulka danta guud, maadaama maalmihii lasoo dhaafay ay jireen tuuno la xidhiira iibinta dhulka danta guud, iyadoo taasina keentay in madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu digreeto ka soo saaro. Xilliyada dalku doorashadu galo ayaa waxaa jira boob aan loo meeldiyin oo dalka ka dhaca, waxaana boobkaasi ka mid ah in la boobo dhulka danta guud, iyadoona taasina keentay in madaxda ugu sarreysa dalka ay ka digaan in la boobo dhulka danta guud. Wasiiradan ayaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xakameeyaan boobka la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu ka jiray dhulal badan, kuwaasoo ah dhulalka danta guud.
Mahadsanid Hanad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa galabta ka hormeeray goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobolada waqooyi ee Somaliland ee dugsiga tababarada booliiska ee Jenaraal Kaahiye si uu ugu kuura galo diyaargarowga doorashada. Ra-iisul wasaaraha ayaa warbixin ka dhageystay guddiga maamulka doorashada gobolada waqooyi ee SIID iyo saraakiisha amniga doorashada, isagoo kula dardaarmay inay si hufan u maamulaan hawsha doorashada oo la qorsheeyey inay beri bilaabato.
Kormeerka ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ku weheliyey taliyaha booliiska Soomaaliya, waxaana goobta la geeyey ciidamo booliisa kuwaasi uu sugaya amniga doorashada. Wararka qaar ayaa sheegaya in maalinta beri la xiri doono waddooyinka soo gala goobta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee gobollada waqooyi. Laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobollada waqooyi ayaa ka dhacaysa magaalada Muqdisho toddobaadkan gudihiisa, sida ay sheegeen guddiga maamulaya doorashada gobollada waqooyi. Maalintii shalay ayay ahayd markii la soo saaray habraaca doorashada ee xildhibaanada gobollada waqooyi, inkastoo habraacaasi ay ka hor yimaadeen guddiga khilaafaadka doorashada Soomaaliya. Qaar ka mid ah culummada Ahlu Sunna ee magaalada Guriceel ayaa ka soo horjeestay abaabulka dagaal oo ay wadaan garabka Sheekh Shaakir ee culummada Ahlu Sunna. Warkan waxaa inoo soo diray Farxaan Axmed Cabdi.
Qaybo ka mid ah culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca oo maanta kulan ku yeeshay degmadan Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka ka dhacay degmadan Guriceel oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ciidamada Ahlusunna garabka Sheekh Shaakir. Culamadan kulanka ka soo qayb galay waxa ay sheegeen in dagaalka Guriceel ka dhacay uu ahaa mid aan diin shaqo ku lahayn, islamarkaanina uu yahay mid siyaasadaysan. Sidoo kale culimada ayaa baaq u diray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan daafaha iyo dunida caalamka inaysan ku kahasoodin dagaal aysan xog ogaal ka ahayn.
Dadkaa lagu kicinaayay hadda waxaa soo bedeshay Ahlusunna Waljamaaca lagu soo duulay, Ahlusunna Waljamaaca lalayha, caqiidadiyaa lagu soo duulay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo war fadhiga ha laga kaco in la yidhaah, dadkii oo dhan dad badanaa run u qabay oo ayagu saas ku dhinta ama haddeer dagaalkii waxa weye qayb uga ah. Ahlusunna Waljamaaca laguma soo duulin, caqiide laguma soo duulin, diin laguma soo duulin, wax lagu haleeya lama arko, wax dhibahay qabaan lama arko. Waxa weeye ninka la yidhaha afraadda siyaasiyiinta oo mansab raadiska waxaan ku soo gabagabaynaa waxa ay rabaan toos ha u sheegteen. Magacaan la dhibaateeyana dhibaato kale ma xamili kariyo mana qaadi kariye, walayaal walba mid kale la baxa.
Nimankii ama itixaad ha la yidhaahdo ama ha la yidhaahdo ictisaam, raggii uun hadda Ahlusunna Waljamaaca iskhilaafsanaayeen baa markay maqleen dagaala Guriceel ka dhacay waxay u fahmeen Ahlusunna Waljamaaca in la cirib tiray. Markaasi waxay leeyihiin ha la dhammaystiro, adinka ruuxiinna ogaala idinka maqan, adinka ruuxiinnu rajman bilghaybi idinku dhacdo, fudaydkii laydinku yaqaanay aad ku dhex dhacdeen. Meeshaan Ahlusunna kamana maqna lagamana wadin. Al'aanay guddoomiye ka yihiin, taliye ka yihiin, garsoor ka yihiin. Niman yahow sidii yaan raggu kale yahay ha ku kadsoominina, ushu geedkeedii ku taale. Ahlusunnana ma ahan ee nin oo muraad leh ma ahane. Ahlusunna Waljamaaca ayadaa ardada oo dhan haysata. Dhuusamareeb ayagaa madax ka ah, Guriceel ayagaa madax ka ah, Matabaan ayagaa madax ka ah. Hadday taliyo tahay, hadday guddoomiye tahay, dowladda Soomaaliya u aamintay inay taliyaal noqdaan.
Sunnadii rasuulkaan ahay sala allahu alayh wasalam ahalkeedii oo maxaa rasuulka ka tarjumaya Qur'aanka kariimka iyo sunnadiisu ka tarjumaya sal alla alay slam, kuwii ku camal falay oo sidii nabiga ugu camal falay baan nahay. Haddana waxaan nahay asxaabu rasuulillaahi, wadadoodii kuwa raacay baa nahay baad ka tarjumaysaa, iyo cid allaal ciddii manhajkaas qaaday wadadooda. Marka inaad wadda dhaxal ah oo dhuux ah inaad sheegato, dhaqankaaguna hayhaato u noqdaay, sax maahan. Diinina ka tarjumi mayso, diinina ka tarjumi mayso. Markaa waxaan leenahay marka walaalayaal, waanayba bannaaninba, maxaa yeelay laba shayba xataa tarow kufran bawaaxan war kama dambeeya uu Nabi Maxamed leeyahy sal allahu alayh wasalam. Waxaan haddana ka dambeyn kuwa qalbigooda qaluub shaydaan uu yahay, haddana adiga habay ku dila, maalkaagiina qaataa, waxaa lagu leeyahay adeecoo raac. Diintuna maahan faakaysi, waa itibaac ee ikhtiraac maaha. Waxaan leenahay walaalayaal, war had qofku maxalu khadayn waaye, waad gafi kartaay, gafka ka soo laabo. Dadka culimada kaloo soo hadlayana waxaan leenahay war bal wax hubiya. Ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa inay wax hubiyaan, ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa inay wax darsiyaan, ahlu sunnati waxaa lagu yaqaanaa yaqiinta mooyaan wax kale inaysan qaadanin. Xitaa weel meel kuu yaallo yaalla haddaad aragto mukulaal hadda wax cunay ee intuu tegey bakti cunay tegey soo laabtay ee weelka afka geliyey, baa waxaysan ogolayn culimmadu inaad najaaso ku xakunto aan ogolayn, sida ay u dhowrsanayaan Oo ay u doonayaan waxaynan hubin.
Baaqa culimadan ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dagaal xoogan oo u dhex maray ciidamada dowladda iyo sidoo kale culimada Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan garabka Sheekh Shaakir, kuwaasi oo ay ku dhinteen dad fara badan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Gurceel.
Guddiga doorashada heer federaal ayaa maanta kulan la qaatay madaxweynaha maamulka Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyaheena Saciid Xasan Faarax.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Garowe ku qaabilay xubno ka socda guddiga doorashooyinka heer federaal oo uu hogaaminayay guddoomiyaha guddigaasi Maxamed Xasan Ciiro. Guddiga doorashada ee heer federaal ee maanta madaxweynaha la kulmay ayaa ugu horreyn madaxweynaha iyo guud ahaanba shacabka Puntland ugu hambaliyeeyey qabashada doorashadii golayaasha deegaanka ee hal qof iyo hal cod ee ka dhacday saddex degmo oo ka mid a deegaanada Puntland oo kale ahaa Ufayn, Qardho iyo Eyl. Waxaa sidoo kale kulankan guddiga ay maanta la qaateen madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyaguna qayb ka ahaa guddiga doorashooyinka ee heer Puntland iyo saraakiil madaxtooyada Puntland ka socotay oo qayb ka ahayd la kulanka guddigaasi. Kulankan ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo la filayo in ay dhowaan doorashadoodu ka dhacdo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Wafdigan uu hogaaminayey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee maanta kulanka la qaatay madaxweynaha Puntland ayaa maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeena idaacadda Kulmiya. Markana kusoo dhawaada qodobadii dibadda. Waxaa maanta ka furmay magaalada Glasgow ee Scotland shirweyne looga hadlayo isbeddelka cimilada iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ergooyinka kala socda ilaa 200 oo dal ayaa halkaasi ku sugan si ay uga hadlaan qaabka loo dhimi karo qiica hawada wasaqeeya marka la gaaro sanadka 2030-ka. Dhacdooyinka la xiriirinaya isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah kuleelka xaddaafka iyo fatahaadaha iyo weliba dababka kaca kaymaha. Shirkan gabagabadiisa ayaa lagu wadaa in madaxda ka qaybgalaysa ay ka soo saaraan warmurtiyeed ay uga hadlayaan waxyaabihii ay isku afgarteen.